In Somaliland laga qaato calan aan ahayn calanka Somaliland. Xukuumadda ayaa laga filayaa inay jawaab ka bixiso waxyaabaha sababay in Somaliland gudaheeda lagu qaato calan aan calanka Somaliland ahayn. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto, gaar ahaana TikTok iyo sidoo kale Facebook, si weyn u haystay calankani ka kooban midabada caddaanka iyo sidoo kale akhtarka ah, kaasi oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dhalinyaro badani wareejinayaan baraha bulshada.
Ana calanka alifay, ana calanka u halgamay, caddan iyo madow cadowgeennii ana ceebsaday oo cirib tiray, cida cida ma taagnaa caawa waa ciddi.
Calankan oo uu ku xardhan yahay kelmadda tawxiidka, islamarkaana ay muuqaalla iskaga duubayaan dhalinyaro badan oo reer Somaliland ahi, ayaa waxay wararku sheegayaan inay gaar u leeyihiin beesha madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waa dayaxadii kacbeeda ina adeerta iyo waa dayma, cida cida ma taagnaa caawa waa ciddii calanka caawa waa curadkii ummad caawa.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, iyadoo ay soo dhowdahay 18kii Mey, islamarkaana wakhtigan oo kale ay Somaliland xusto maalinta 18ka Mey, islamarkaana ay bulshada Somaliland soo qaataan calanka Somaliland oo ay ku galaan sawiro iyo sidoo kale muuqaallo, maxaa haatan sababay in Somaliland gudaheeda calan kale laga soo qaato, islamarkaana muuqaallo iyo sidoo kale sawiro lagu galo, sida ka muuqata dhallinyaradani oo iyagu wada sita calankani ka kooban akhtarka iyo caddaanka iyo sidoo kale calanka Somaliland? Aynu wada daawanno bal dhallinyaradani iyagu sita calankan iyo calankan aan hadda idiin tilmaamayo oo guud ahaanba Somaliland iminka ama 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wareejinayey.
Haddaynaan kala warqaadan amaynaan walaalisowran, dadkaynagu wiirsanlay libuu dhalay wada jirkeennu. Haddaynaan kala warqaadan amaynaan walaalisowran, dadkaynagu wiirsanlay.
Calankan oo la sheegayo inay gaar u leeyihiin beesha madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo iyagu haatan mucaarad weyn ku ah xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay Somaliland weli wax wara aanay ka soo saarin calankani, iyadoo ay soo dhowdahay maalinta weyn ee 18ka Mey, oo halkii ay shacabku ka qaadan lahaayeen calanka Somaliland ay shacabka qaarkii sitaan calankani ka kooban akhtarka iyo caddaanka oo ay wareejinayaan baraha bulshada. Xukuumadda Somaliland weli kama hadal, waxaanay dadku isweydiinayaan waxyaabaha xilligani sababay, iyadoo ay la sugayo maalinta 18ka Mey, in Somaliland laga qaato calan aan ahayn calanka Somaliland. Xukuumadda ayaa laga filayaa inay jawaab ka bixiso waxyaabaha sababay in Somaliland gudaheeda lagu qaato calan aan calanka Somaliland ahayn.